Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo nagala socotaa channelka Cabdiis Channel, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Maanta waa maalin Khamiisa, bishuna waa 3da bisha Abril. Waa maalin un kadib bishii Ramadaan, ama waa maalintii saddexaad ee ciidda ama afraad aan idhaahdo. Waxaan idinka soo salaamayaa, saa idiin sheegay, dalka Kenya. Halkan waxaa la yidhaahdaa, waa meel ka mid ah, xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Nakuru oo la yidhaahdo Kiamunyi. Kiamunyi, let me show you. Sudan, xaafadan waxaa la yidhaahdaa Kiamunyi. Buurtaas waxaa la yidhahdaa Hyrax. Hyrax waxaa ku yaala museum taariikhi ah. Halkan haddaan kuu qabto, waxaa ku taalla kaalin shidaal. Halkan waa hotel aan fadhiyo. Meeshaan kolkii dhaweyd fadhiya halkaasay ahayd, anigana halkaasaan idinkaga muuqdaa. Hotelkan waxaa la yidhaahdaa Hotel Bat. Cafeteria baan rabay, cafe baan rabay inaan ka cabo, laakiin cafe ma hayaan. Haddaad rabtid, waxay igu dhaheen suuqa aad. Waxaan haynaa unbay igu dhaheen instant cafe. Instant cafe anigana ma rabo, cafe rasmiga ayaan rabaa. Marka hoos baan u degeynaa, kadibna halkaasaan kasii ambaqaadana.
Hadda waxaa imid Westside Mall. That way. Isbaria. Thank you. Waa mid ka mid a mallasha magaalada Nakuru. Halkaa waxaa ku yaalla KFC. Halkan waxaa ku yaalla Java Cafeteria. Waa mid ka mid a cafeteriada ugu khatarsan dalka Kenya. Java liya Java. Anuu cafeteria kafe ka cabaynaa haddii Ilaahay idmo. Meelaha faamiliyada iyo fadhiistaan. Kulayl ba'an baa jira. Yeah. Halkaan kafeega ka cabaynaa. Waxaa la yidhaahdaa Java. Soomaalida iskale baa lagu yidhi. Wuxuu ku yaalaa Westside Mall dhexdiisa. Marka hadda waxaan dalbanaynaa kafeega baan dalbanaynaa. Let's see.